Suuqa weyn ee magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba habeennimadii xalay ahaa gubtay. Soo daadguraynta xujayada Soomaalida oo bilaabmatay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dib u soo laabteen. Maamulka magaalada Baandheere oo sheegay inay si buuxda ula shaqaynayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba waxaa habeennimadii xalay ahaa gebi ahaanba gubtay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, iyada oo daminta dabka aan loo kala hadhin shacab iyo xukuumadba. Dhanka kale, gurmad uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubno ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka ayaa iyaguna gaadhay magaalada Jigjiga si ay uga qayb qaataan daminta dabkaasi.
Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen uu gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aannu ku cudur daaranno inaanan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay, waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matalaynaa, qarankaygii saa ku matalaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday, dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan, oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan. Waynu wada hadlaynaa, kulamaynu qabanaynaa. Ilaahay idinkiina waxaynu noqon doonnaa dadka ugu horreeya ee gacan ka geysta in laga soo kabto oo dib loo dhiso suuqan. Dowladda iyo shacabkaba waxaan uga mahadnaqayaa anoo ku celcelinayaa in horta waxaan ka tiiraansanay maanta dhibtayda haysata. Waxaanse ognahay haddaannu reer Hargeysa nahay maalin adag oo aanu taageeradiinna iyo hiilkiinaba u baahnayd inaan na barbar istaagteen. Waxaa mucjiso ah, berri waxaa la dhagax dhigayay moolkii ugu weynaa ee suuqii aa bakhtiiseen oo dib loo dhisayey. Isla markii xafladdii qorshaheedii aan ka soo baxay oon kulan kala galay ayuu dabkana halkan ka kacay. Kaa shalay bakhtiiseen baa dib loo dhisayey, kii maalintaa nabad qabay baa gubtay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed ama ummadda geeska Afrika ku nool oo dhammi inay iska war hayso, iskaashato oo ay isu gurmato marka ay tanoo kala dhacdo. Ilaahay waxaan ka barya dabka inaan laynaga bakhtiyo. Ciidamada debdemiska ee Somaliland waxay waaya arag u yihiin inaan la moodin dabka inuu bakhtiyey. Waan arkayaa meelo badan buu ka holcayaa, waa in loo soo jeedaa, waa in gaar laga hayaa. 7 cisho oo joogto ah ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo, oo haddii aan ciidan gaar ka hayn uu markaa ina gaadhsiiyo dhibaato ka weyn tan. Waxaan rajaynayaa ciidamadu inay kuwa iyaga imika yimi qaar nasin doonaan, markay kuwaas nastaan haddana soo geli doonaan, maalmaha tegeyna markaa aan loo kala tegin. Wasiiradana soo dhoweeyey ee halkan taagan, walaalaha iyaga xadka nagu sugayey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halkan waxaanu idinku haynaa wax weyn. Waxaanu ognahay, waxaanu nahay qaran ilaa weyn maalintii ay darayd. Waxaan xasuustaa habeenka Hargeysa ciidamada oo daalay oo aan adag tahay in la helo cid nasisa ayay labadii iyo jarjar ciidamada debdemiska ee Jigjiga ay soo galeen. Iyaga la'aantoodna dabkaasi waxaa hubaala inuu fidi lahaa. Maalinta maalinteedii weeye, annaguna hadda ayaanu soo gallay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xoogaa gacana geystaan oo wuxuun taraan insha Allahu tacala.
Soo daadguraynta xujayada Soomaalida ayaa bilaabmatay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dalka dib ugu soo laabteen in ka badan 10,000 oo xujay Soomaali ah.
Acmaashii xajka markay soo dhammaysteenna xaajigu uu kusoo laabto deegaankiisii Maka, waxa uu u diyaar garoobo oo xaajigu uu hadaf siiyo ama priority-ga iyo muhiimada u leh waa inuu wadankii ku laabto. Alxamdulilah, dhammaan xujaajtu waxay hadeertaan ku sugan yihiin deegaankooda Maka. Ilaa iyo hadeertaan waxaa laabtay oo wadankii u laabtay waa 18 flight yaa ka dhoofay dalka Sacuudiga oo xujaaj sida.
Una laabtay wadankii garoomadiisii Muqdisho, Hargeysa, Garowe gaaray. Si guud tirada xujaajta ee hadeertaan wadankii gaartay waa 2500 oo xaajiyo wax dhiman yaa ilaa ay hadeertaan alxamdulilah wadankii si nabada ugu laabtay. Hadeertaana daadguridii iyo muqaadaradii xujaajta iyo inay dib ugu laabtaan dalkii Sacuudiga weli way socotaa. Xujaajtu markay xaggan kusoo laabtaan, xujaajtaas laabatay maana xujaajta falaadyadoodii weli dheedkeedii uu weli yahay. Waxaa jira baasaad iyo geeya salawaadka oo xaramka geeya, iyaguna sidii u shaqeeyaan oo maalinkiiba dhowr iyo 20 bas yaa xujaajta xaramka geysa oo soo celisa. Intoodiina waa wada active oo waa u wada shaqeeyaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala tartiib tartiibtaas ay ku socdaan inay dhammaantood si nabad ah ayagoo nabad qaba ay dalkii ugu laabtaan. Intaas waxaa sii dheer dhowr xaaji oo xaalado caafimaad isbitaalada ugu jira, ayagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ilaa iyo sanadka cusub ee hijriyada bilowga Muxaram in ijraa'aadkoodaas uu usoo dhammaado. Markuu usoo dhammaadana si nabada ay insha Allahu tacaala dalka usoo aadi doonaan biidn illahi tacaala.
Maamulka degmada Baardheere oo sheegay inay si buuxda loo shaqeynayaan maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya.
Noo ah waa maalin xaqiiqadii aan la soo koobi karin guusha iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu watacaala na gaarsiiyey. Wakhti dheer oo halkan aan ka wadnay howlo shaqo oo ahaa in maamuladii halkaa kasii shaqaynayay iyo dowlad goboleedka Jubbaland midayntooda iyo wada shaqayntooda aan ka shaqaynaynay oo maanta si guul ah noogu soo dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta howlaha nagala shaqeeyey oo arrinkan inuu halkan ku soo dhammaado si guul ah nagala shaqeeyey, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Baardheere. Xaqiiqadii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale si lamid ah waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida milatariga iyo nabad sugidda iyo booliska oo ayagana howl ah hagar la'aan ah nagala qabtay howshan in midnimadani ay kusoo dhammaato. Xaqiiqadii waa guul taariikhi ah. Khilaafku waxbuu haleeyaa, waxba ma hagaajiyo. Dhowr sano oo khilaaf stateka iyo gobolka ka dhex jiray in maanta meeshaan wanaagsan aan soo gaarno, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bulshada reer Gedo waa dad nidaam iyo wanaag jecel, dowladnimada jecel. Waxaa weeye xaaladda inay halkan soo gaartana si siyaabaha ka mid ayay ku soo gaartay. Haddana maanta guusheeda ayaan fadhinaa. Guud ahaan gobolka oo dhanna midnimadan iyo in statekii dib u shaqeeyo maamulkiisii waa laga wada shaqeeyey, meel fiican bay gebagaba ay wax marayaan. Bulshada reer Gedo waxaan leeyahay, waxaa tihiin dad wanaagga iyo midnimada jecel, in taa ayada aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlayo dowlad goboleedka Jubbaland afkooda, maamulka halkan ka shaqaynayey in aan u aqoonsannahay maamul rasmi ah oo dowlad goboleedka Jubbaland saacaddan laga bilaabo si toose ula shaqaynayo. Annagana waxaan ula shaqayn doonaa si hagar la'aan ah si deegaankanaga uu u gaaro horumar iyo ma aragtay amniga oo 100% la seefgareeyo. Kaalintanada koowaad iyo shaqadanada koowaad waxay noqon doontaa ammaanka in gobolkan si wanaagsan loo horumariyo, khawaarijtana laga adkaado, maamulada iyo degmooyinkana si wadajir ay u wada shaqeeyaan, midnimada laga shaqeeyo. Qodobka labaad oo aan rajaynayno in aan ka shaqeyno waxaa weeye horumarinta deegaanka, sidii kor loogu soo qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, bacdama dhowrkii sano lasoo dhaafay wada shaqayn la'aantii ay ku luntay mashaariicdii gobolkan laga hirgelinayay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiiradana waxay ballan qaadeen gobolkan markii barnaamijka uu ka hirgelo in mashaariicdiisii uu lahaa dib loogu fasaxo, si toosan ay uga shaqeeyaan. Reer Gedo waxaan rabaa inaan u dardaarmo in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka.
Bulshada deegaanka Jiicaanyo oo wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland ka codsaday in deegaankaasi laga dhiso goob waxbarasho, isla mar ahaantaasina loo shaqaaleysiiyo macalimiin waxbarta ardayda wax ka dhigan doonta dugsiyadaasi.
Muslimiinta kale gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta intaba saasaan uga baahannahay insha Allah tacaala.
Iyo wixii deeqbixiyayaala. Taasi waa taa, waa iskuulka. Waxaa jira iskuulku waxaanu annagu aragnaa oo indhaha iyagu arkaan hal macallin. Haddii macallinkaasi xanuunsado, macallinkaasi hadduu xanuunsado waa la xidhaa meeshaasi oo waxay xidhnaataa dee asbuucyo iyo wiigag iyo hadday doonto bilayba xidhnaataa macallinku hadduu ama dan yeesho ama uu xanuunsado. Waxaan rabnaa marka in macallimiin insha Allah macallin kale ama laba kale nala ka caawiyo, Ilaahay idankiis waxaa weeye ay yeelato si carruurta waxbarashadeedu aysan u habsaamin. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay koobaad, wuxuu ka kooban yahay labaad, wuxuu ka kooban yahay saddexaad, wuxuu ka kooban yahay afraad. Kuraasta taalla hadda ilaa iyo lixaad, shanaad ba hadda lixaad ayuu u gudbayaa sanadkan haddii Ilahay idin ka dhigo. Sanadkan lixaad baa dhigatay, wuxuu u gudbayaa oo imtixaankan hadda uga gudbayaa teeramkan toddobaad ayuu u gudbayaa. Kuraasta taalla iyo agabka yaalla waxa weeye iyo carruurta inta dhigata kuma aysan filla. Marka waxaan rabnaa in agabka nala ka caawiyo insha Allah tacaala, oo agab inta ka badan oo tayo dhaama naloo ku dadaalo insha Allah. Taa warbixinteedu waa taa.
Annagoo ah guddida iskuulka Jiicayo iyo waalidiinta iskuulka Jiicayo, ardada dhigata waalidiinteedii iyo guddideedii isku duuban, waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha qaabilsan inay iskuulkaa safiitada wax naga taraaniin oo wax nooga qabtaaniin. 7 sano baanu waxaanu ku wadnay dhoobdhoob iyo xirxir. Marka waa daayey dhoobdhoobkii, xirxirkii waa daayey. Safiitu ahaa waa bololay, isagii jiigadii baa kala baxay. Waxaan u baahannahay in wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha qaabilsan waxbarashada iyo waxqabadka dadka danyarta ah waxaan uga baahannahay inay iskuul noo dhisaaniin. Annagoo waalidiintii iskuulka Jiicayo ah, meeshaan ka hadlayna waa iskuulkii Jiicayo iyo guddidii isku duuban iyo waalidiintayani, waxaan codsanaynaa in iskuulka naloo dhiso, wax nala kala qabto, agabka kale iyo waxyaalaha kale oo iskuulka u baahan yahayna wax nala kala qabto.
Waxaanu leenahay sfiito ahaa dabayl baa nagala tagtay. Wasaaradda waxbarashada inay naga caawinto waxbarashada, naga taageerto, noo dhisto dhagax iyo dee wax muuqan karo dee carruurta wax noogu barato. Waxaan rabnaa iyagoo 7 fasal weeye, toddobada fasal waxaa weeye waxbarashadii waxaa naga dibdhigay dee hoy la'aan. Waxaanu rabnaa in naloo dadaalo. Waxaa weeye waxaan rabnaa in naloo dadaalo, in naloo dhiso.
Hadlaynaa iskuulka iyo madaqada. Waxaanu nahay shacabkii, guddidii, waalidiintii. Waxaanu ka hadlaynaa iskuulka, muhiim iskuulkaanu ka hadlaynaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war indhaadhaama. Iskuulkii waa aragtaaniin, waa dhaadhacay, safiituu ahaa, wixii hore u dhisana Ilaahay ka ajar siiyo. Hadda waxaanu u baahannahay iskuulka in naloo taageero, naloo dhiso, dhismaha naloo ka bedelo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu ahaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa markan intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa ammaano Allah.